Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walbaa dunida aad ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysanaynaa, asxaabee, pancake oo walaalka Xuseen Aljees soo sameeyey ayaan rabaa inaan sameeyo. Marka insha Allah soo dhawaada, asxaabe, siyaabihii aan u sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa laba xabo ukun ah, hal xabo moos, qalaadadaas ayaan ku shiidayaa iyo caano. Intana malab ayaan ku haysanaa, qorfe oo shiidan iyo mishaaridan ayaan ka sameynayaa. Marka walaalkay challengekiisa ayaan rabaa inaan soo gudo maanta. Maasha Allah, waana ka helay, waan sameysanayaa. Walaalkay qaaliga ah, aad ayaad u mahadsan tahay sida wanaagsan aa noola soo qaybsatay, anagana waa baroobeynayna. Marka mishaarida ayaan kusoo shubtay kasyar iyo caanahana, waa caanahaas ayaan isku sameysanayaa. Ani diet ma sameeyey, laakiin caadi ahaan waan jeclaystay, waan sameynayaa. Walaalkay, adigana aad ayaad u mahadsan tahay. Maasha Allah, waan ka helay sidaad u sameysay, anigana waan tijaabinayaa. Maasha Allah waaye. Marka mishaarida intaas ayaan kusoo shubay. Adig qiyaasta halaha aad rabtid, insha Allah wax ma dhibaayo, sameyso. Qorfihii shiidna ayaan kusoo shubay, hal xab moos ayaan kusoo ridayaa. Yaa maasha Allah, yaro aad u fudud waaye oo waxaan ku dhahay isla markii aa kasoo tuuran kartid waaye. Maasha Allah, walaalka aad ayaad u mahadsan tahay, si fudud ayaan noo tusisay, anagana waad ka faa'iidaysanaynaa. Adigana aad ayaad u mahadsan tahay. Marka laba xabo ukun ayaan kusoo shubayaa. Haddaa rabtid hal xabo, laba xabo, wixii jeceshahay ku darso. Ani laba xabaan ku darsanayaa. Waanba u baahanahay aniga, maadaama qof oo xaamilo iska aha, u baahana waxyaaba camal fudud aanba jeclahayba. Aad ay umahadsantahay walaalkee, waanba u baahnaya inaan sameysto waxyaaba fudud. Marka waan kaaga mahad celinayaa. Marka mooskii caanihii ayaan kusoo shubay, kadibna waan soo shiidaynaa insha Allah. Qalaadada ayaan ku shidayaa. Marka isku shiid maana waan sugeynaa. Haddaas tiraahid mashaarida way ku yar tahay, mashaari ayaad ku darsanaysaa. Ani hadda wax yarka way jilcan tahay, wax yar oo mashaariyaan ku darsanaya. Walaalka miisaan ayuu saartay, laakiin aniga miisaan ma saarin, caadi iskaga sameysanaya. Marka saas ayay u jilcan tahay, waxaan dhahay ama yaa dhowdi bibi kaa noqotaa. Wax yaris oo waxaan ku darsanayaa oo mashaari kaleeto oo wax yar aan badnayn. Adi khalaadada way yar tahay, laakiin wax yar le ayaan ku darsanayaa. Adeeg oo zaadna lama rabo, wax yar wax la dubi karo ama insha Allah ka rabnaa. Markaan soo shiidaya, asxaabta. Maasha Allah, waa asxaabtaan soo shiiday, sidaas ayay noqotay, sida amalaabeel ah. Marka saanaan kasoo dhigay, bartaada dabka soo saaranaya, hore leen kasii dubaneynaa insha Allah. Asxaabta, soo dhawaada kala barooweya. Walaalkeena waxaa aada u fudud ayaa noola soo jeclaystay. Haddaa iscaateyna sida waxaan ku dhahay walaalkeen la wadaag, waxaan ku dhahay waxyaabo aada u fiican oo qofka iscaateyna anfacaya ayuu soo geliyaa. Maasha Allah, waa macalin aada u fiican oo maasha Allah dadka waxyaabo aada u fiican usoo geliyo, usoo bandhigo. Walaalkeenana booqda channelkiisa, sidan ayuu u qoran yahay, Xuseen Aljee. Maasha Allah, walaalkeen waxaan ku leeyahay hore u soco. Waa wiil aan waxaan ku dhahay videoga markaan daawana u qosla, waan fuuray aan ku dhahay. Videoga daraad soo gelinaysa oo luqadaha la kala baranay, qosolka iga dhameysaan ku dhahay. Maasha Allah, marka sidan ayay noogu soo baxday, waan gediyey. Waaw, maasha Allah aan ku dhahay, muufo aada u macaan badan waayaan ku dhahay, pancake muufo wixii rabtid dheh, yaa kasoo tuuraan yidhaah idinkana. Markaas walaalkeenana booqda channelkiisa, waa wiil aada u degan, waa wiil aada u fiican, maasha Allah waaye. Waan ka helay ana channelkiisa mar walba, maasha Allah, ku fiirsada waxyaaba qosolka soo gelisid. Waxaan ku qoslaa marka dhees hadallada dadka oo ku dhibaayo, qosolka iga dhameysayaan ku dhahay. Maasha Allah, wiil fiicanaad tahay, Ilaahay ku dhowro. Waxaan ku leeyahay hore u soco.
Waxaad noo haysid, waxaan ku dhahay halkaas kasii wad. Maasha Allah, muufadaadana sidaa ay kusoo baxday pancake aad ku macaan badan. Waxaan ku dhahay sidaas fudud lee loo dubayaaba, wax dhib badan maaha. Yaa ani maanta waxaan is dhahay walaalka challengekiisa soo gud, iska soo gudaa, is dhahay samee, isagana oo la wadaag. Maasha Allah, marka sida kusoo baxayna waad arki doontaa. Pancake-ga sida quruxda badan ayuu noogu soo baxayaa. Yaa maasha Allah, asxaabta barawey idinkana waa macaankiisa babageysa ayaan ku dhahay. Waxyariis oo malab leh korka ugu shubanaya. Haddaa rabtid malab la'aantiis iska isticmaali kartaa, haddaa rabtid wax yariiska oon badnayn iskaga darsanaysaa. Marka kas asxaabe isla ugu shubay qalaadada oo ku shiida leeb oo ugu shubi karta. Hadda inaa weel kale aa ku shubtid ma u baahnaanaysaba. Marka saas u gedinaya haddana, maasha Allah waaye. Yaa haddaa banaanka kusoo daashadaan ku dhahay, isla markii ayaad ka tuuranaysaa baahi ku hayso. Yaa waa wax fududaan ku dhahay oona dhib badnaynaan ku dhahay. Maasha Allah, ayuu noola qaybsaday walaalkeena. Idinkana baraweeye asxaabteeda. Waxaan is dhahay asxaabta oo la wadaag walaalkaagana, maasha Allah, challengekiisa soo gud ayaan is dhahay la qaybso. Marka walaalkay qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad taadi oon soo bareejiyey mase inaa taada iga fiican tahay mase inay ani teeda fiican tahay, labadaba adigaa lagaa rabaa insha Allah. Laakiin taada khatarsan, waxyaaba khatar ayaad ku dardartay aada u macaan badan. Ani wax ma sameeyey, aad ma sameeyey, laakiin caadi ahaan ayaan u jeclaystay inaan isticmaalo. Hadartaa ma is caateyn kari, qof uur la ayaan ahay. Marka alxamdulilah, markii aan dhalo insha Allah ayaan iska almiinteynaya oo sameysanaya cuntadan, maba iska joojinaya hada kadib insha Allah waa sameysanaya leh. Markas asxaabta walaalkay qaali, sidaa ayay kusoo baxday. Yaa pancake aad u macaan badan waaye. Marka asxaabta barobey, sidaas ayaan u kala jaranaynaa. Markaasaa u kala jartid, hadhowdi jabjab le iskaga qaadanaysaa, beela waaye. Marka waa kas asxaabee, barobeya. Wadamada aan joogno pancake ayaa la dhahaa, laakiin Soomaali muufo muufo ama lay u egtaaba. Laakiin maasha Allah, ani waxaan kula joogay walaalkay wadanka Holland, Netherland ayaan kula deganahay. Ani isku meel inaan joognaa umaleynaya, isku wadan aan dhehe. Adigna Holland joogto aan jeclahay, mar inaa hadalka ka maqlaa umaleynaya ogi, laakiin haddaa Holland joogtid markaas isku wadan ayaan nahay. Marka malab yar ayaan ku darsanayaa, wax yar le hadaa iskaga badin, in yaro qiyaas. Kadib waxaan ku dhahay jabjabkaa u qaadanayaan ku dhahay, macaankiis aad babageysiinba. Asxaabteeda baroobay insha Allah. Waa pancake aad u macaan badan oo walaalkeen noola soo jeclaystay waaye. Anigana waan ka helay, waan samaystay macaankiisa. Waxaan ku dhahay aad ayaan uga helaan ku dhahay, maasha Allah. Walaalkay aad aad u mahadsan tahay. Markasahay malabkeena ayaan ku darsanaynaa. Dhag waayba, maasha Allah waaye. Maasha Allah ayay kusoo baxday sida quruxda badan. Marka waa kas asxaabta dhadhaminaya sida inoogu soo baxay idin tusinaya insha Allah. Xabadaada jabka ayaa iska qaadanaysa, hal mar la afka gashanaysa ayaan ku dhahay. Yaa walaalkeenaan ku dhahay aad ayaad mahadsan tahay, waan dhadhaminayaa. Bismillah. Waaw, maasha Allah, tabaarakallah, macaan keli waaye. Anaa idiin dhadhamiye asxaabtada baraweeya. Booqda walaalkeenana channelkiisa Sin Alje ayaa ugu qoran channelka, halkaan ayaa soo saaraya si aad u aragtaan. Booqda, subscribe u saara walaalkeena. Maasha Allah idin leeyahay walaa asxaabta dhammaantiin, idinkana baraweeya. Waxaan rajeynayaa inaad tijaabin doontiin.
Marka waa kas asxaabta, waxaad siin kartiin caruurta, waayeelada intaba, maasha Allah, waa cunto aada u fiican oo healthy ah waaye. Barawaa insha Allah asxaabta, dadka heshaan subscribe igu sameeya, like iyo sara, commentiina soo wax isku ogna insha Allah. Videogan iyo video damtaa dib ka kulmi doona. Maca asalaama.